Dhowaan TV-ga caalamiga Star ka daawo oo dood ku saabsan xadhigga wariyaasha sii badanaya. Maxaa sababa xadhigga wariyaasha? Se sifo sharciya ma loo xidhaa? Xukuumadda iyo xisbiyadu maxay ka kala aaminsan yihiin xadhigga saxaafadda? Se saxaafaddu maxay kaga jawaabtaa xadhiggooda? Se maxay tahay dhaliisha wariyaashu?
Wadanina laxanka saaray markaa, wadanina laxanka saaray markaa, wadanina laxanka saaray. Waxaan ku iri horta Ibraahimow, waaryahay, horta Ibraahimow, Ibraahim, haddii horta qaawani loo wada hadlo, haddii wadani laxanka waa dhegaysan maayo, haddii wadani laxanka saaray.
Saxaafadda Wadani inay taageerto adkaysa kusiisa meel dhinac gef saxaafadda lafteeda.
Wasaaradda joogto waxaa ka mas-uula Cadaani, wasiirka warfaafinta. Aqoon iyo khibrad uu leeyahay saxaafadda midnaba sidee buu ku hor de waxaad leedahay waxbaan hormarinayaa baa leedihiin. Cadaani baa warbaahinta tababaro iyo aqoon ay siinaya. Haddii la doonayo in la wanaajiyo qaranka, haddii la doonayo horta in la wanaajiyo qaranka, anu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, Cadaan umaa dhiiban welibana wasaaraddii qaranka ugu umaa
Haddaan imika madaxweynaha lahaa may anna haddaan imika ilahay la xisbi kuga dhiiban afeen.
Ceebo badan oo jiray baan ka aamusnaa.
Waxbaha ka aamus.
Mas-uul qaran buu leeyahay, maxaa loo baahiyey wixiisii? Miyaan mas-uul qaran ahayn lasoo doortay?
Saxaafaddaad Saxaafaddaad gacanta ku hayso ee hoos xagga kale ka wadaa.
Horta mas-uul qaran lasoo doortay. Caddeede.
Waynu isla ognahay, waa la sheegayaa.
Waa tallaabo sharciga ka qaadoo soo xidh, bal caddeeyo.
Laakiin saxaafadaad ka dhig.
Yaa xaqa u siiyey?
Waar inan yaroo wariyo war iga qaaday, inan yaroo wariyo xafiiska ii kaadi, inan yaroo wariyo war iga qaaday, inan yaroo wariyo war iga qaaday buu ayuu kaga joojiyey shaqadii. Kaasaad leedahay qaranku mas-uul ka yahay.
Saxaafadda adaa khayaalkaa isku sheekeynaya, adaa khayaalkaa isku sheekeynaya.
Waa dhabte.
Waar waan dhiirigelinaynaa.
Saxaafadda waa hor fadhidee. Waad ku tumanaysaa, waa kaga taagan.
Adigu waxaad leedahay wax walba qofkaa sameeyo.
Waxa meesha yaallaa waxa weeye Wargees.
Iyo mataqaanaa lacag Lacag sheegagoo lagu qoro laaluushe.
Kii ugu dambeeyey baa ku sheegay.
Waar Laaluush baad ku fadhidaa.
Kii ugu dambeeyey. Horta adigaa musidika.
Laaluush baad laaluush.
Anu mid baa kugu soo dambeeyey, saxaafadda dhacda oo dhacday.
Waaryahay. Waar laaluushna laaluush waaryahay.
Lama dhegeysan karo ninkane.
Waa bartiriiso.
Waa iska faraqmaya.
Laaluushna waa dhegeyso.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddii aanu talada dalka ku guulaysano inaan weriye nin barasaabina soo xidhin, nin maayarina soo xidhin. Haddii uu khalad weriyuu sameeyna sifa sharciya loo marayo, xeerkoodaana inaanu amendment ku samayno.
Waxaad wadan wanuga qarandumisna waa tahayoo qarandumisna waa taho Adaa Xamar Xamar xidhiirkeeda wada oo edhin mayda diidan.
Adaa caddayn doona. Adaa caddayn doona. Adaa caddayn doona. Adaa caddayn doona.
Adaa edhin mayda Anigu Kulmiyana waan ahaa.
Adaa caddayn doona. Qarandumisada sheegayso maanta inuu agaasimihii guud yidhaaho waxaa jira saxaafad Wadani leeyahay oo qaar ka mid oo Wadani leeyahay. Dee liisankeedaba baan aragano kuwa maanaga liisanka siinay. Yaa siiyey liisanka? Dee liisanka yaa siiyey? Ma jirto.
Liisanka la siiye xaq buu leeyahay.
Saxaafad u gaar ah xisbiga Wadani.
Laakiin adaa gacan saddexaad ku isticmaalo dabada kusoo maraa.
Ma jirto. Annagu ma naqaano dhaqanka xukuumadda. Hadday dee dhaqankaa taqaano, saxaafadda saa ula isticmaasho.
Hore.
Agaasime.
Horta haddaad
Ka sidaa lahaa wuxuu ilaabay in wasiirada iyo agaasimayaashana Xamar lagu dilo.
Curadow, curadow, intii hore oday baad dhexdhexaad baad haydee.
Laakiin waxaan Waxaan ka hadlayaa xeerka saxaafadda.
Horta intii hore oday baad hayd.
Dhowaan ka daawo oo dood ku saabsan xadhigga wariyaasha sii badanaya TV-ga caalamiga Star.